Ka mida Golaha Guurtida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka, ilaamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii loo samayn lahaa maamul daadejin ku aadan adeegyada ay bulshada u qabato laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba sharaxaad ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo laamaha kala duwan ee dowladda gudoomiyaha guddida xaqiiqa raadinta Golaha Guurtida ee Somaliland, Mudane Siciid Cabdilaahi Yasir, waxaana uu yidhi:
Kan fursadda tan aana siiseen inaad noo fududaysaan hawsha aanu soconno, annagoo golaha guurtiga sanadkiiba hal mar ayaa labada bari iyo galbeed loo kala diraa guddi xoogaalo noqosho ah xaaladda dalka, dhaqan, dhaqaale, waxbarasho, nooc kastay tahayba. Dabeetana markaas kabacdi xogta la helo, tala la yskula noqdo dowladda centraalka iyo wixii la halmaala, ama baarlamaanka ha noqoto, meel walba ha noqoto, goori ha noqoto, ee xogtii lagu celiyo si ay noogu suurto gasho inaynu wax u qorshaysan karno, wax u soo saari karno, in halkii laga sii ambaqaado oo dabeetana ay noqoto wax wax dhalay. Fursadda aana siiseen ee aanu xoogaa ka noqonay inay wax dhaliso, keento midho wax tara bulshada iyo ummadda intaba. Maxaa yeelay xoog la helyaaba, war la helyaaba tala la hel, xogtuna waa intaa.
Geesta kale isaguna wuu halkaasi kelmado mahadnaqa ka yidhi barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana uu yidhi sida tan.
Maanta kulankeenani wuxuu daaran yahay, waxaa safar inoogu yimi oo inala jooga xubno ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkaas oo ah runtii qiimeyn ay ku sameynayeen dhammaan gobolada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu iska wareysan doonaa xaaladda gobolka, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay waxbarasho, wax kasta oo xaaladda gobolka inaynu iska wareysano oo aynu ka siino warbixin dhammaystiran. Isuduwo kasta inuu ka warbixiyo wasaaraddiisa waxa u qabsoomay, baahiyaadka jira, wixii maaragtay runtii dee loo baahan yahay, in warbixin dhammaystiran oo af iyo qoraalba ah inaynu bixinno, si maaragtay iyaguna markaa ay isugu dubaritaan oo ay uga soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda maaragtay nololeed.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.